Maxaad ka taqaaniin Muslimiinta Hindiya?
الهند.
Welcome to Ajmer. Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Welcome to Ajmer.
Hindiya waxay mar walba xaadir ku ahayd khariiradda. Waxay lahaayeen xadaarado, boqortooyooyin, imbaraadooriyad, hogaamiyeyaal, diimo kala duwan, caadooyin iyo dhaqamo cajiib ah. Taariikhdeeda waxaa ka buuxa dhacdooyin iyo colaado.
صراعات.
Waxaan nimid magaalada Jaybuur ee gobolka Rajasthan.
تان.
2 saac oo gaariya kadib waxaan gaadhnay magaalada Ajmer.
Yes, Ajmer.
Ajmer.
Kuwan waa dadkii Ajmer. Saciid Khan waa YouTuber caan ah.
Thank you so much. Salaam alaikum. This is my little brothers.
Okay, let's go together.
Si fiican ma wada gaariga?
Yes. No problem.
Holy city.
Waxaan soo gaarnay Ajmiir. Waxaan ka soo tagnay Jaybuur.
Full enjoy.
Waxaan rabnaa inaan magaaladeenna wax badan ka barno dadkeeda.
Salam alaikum.
Magaca magaalada micnihiisu waa buura aan la jebin karin. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa qalbiga Rajasthan. Waa magaalada ugu qadiimisan.
Brother, salam alaikum.
Walaikum assalam wa rahmatullah.
Ajmer.
It is, yes, Ajmer city.
Mid ka mid ah kuwa ugu qadiimisan.
Waa mid ka mid ah kuwa ugu qadiimsan taariikh ahaan. Waxay u laabanaysaa 1100 sano. Caasimaddii Hindiyana way ahaan jirtay. Waa xilligii boqorkii Prithviraj Chauhan.
King Prithviraj Chauhan.
Muslimiintu waxay xukumayeen Hindiya muddo 8 qarni ah, tani xilligii Muhallab iyo Cutaybiya bin Muslim, xilligii dowladdii Umoyiinta, kadib xilligii Mahmuud Ghazni, xilligii dowladdii Cabaasiyiinta, ilaa laga soo gaaray xilligii boqortooyadii Mughals, kuwaasoo dowladdooda ay ka jirtay Delhi, waxaana hogaaminayay Daahirudiin Maxamed Baabar. Waxayna ahayd mid ka mid ah imbaraadooriyadii islaamiga ah ee ugu waaweyneed, islamarkaana ahayd dowladdii ugu xoogganeed ee islaamku ka aasaasay Hindiya.
أثرا.
Saamaynteedu aad ayay u weyneed. Xukunkeedu wuxuu socday in ka badan 3 qarni. Markii awooddooda ugu sarraysay, waxay xukumayeen dhul aad u ballaaran oo ay ku jiraan Hindiya, Bakistan, Bangaladesh, Afghanistan. Ganacsigii iyo warshadihii ka dhexeeyey Hindiya iyo caalamka way sii bateen intii lagu jiray muddadaas. Shahjahan wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu waaweynaa Hindiya, wuxuuna dhisay qabriga Taj Mahal, kaasoo ah dhismaha ugu caansan Hindiya iyo mid ka mid ah toddobada mucjiso ee dunida. Sidoo kale waxa uu dhisay qalcadda cas ee Delhi iyo masjidka jaamica ee ku dhex yaalla.
Qabriga la yaabka leh oo uu dhisay xaaskiisa Shah Jahan 3 qarni ka hor. Muslimiintu way weyneeyaan iyagoo u arka goob muqadas, waana guulihii farshaxan ay gaareen Islaamku.
Xukunkii boqortooyadii Muslimiinta ee Muquulka ee Hindiya waxa uu ku soo dhammaaday gacanta Ingiriiska oo militari ku qabsaday Hindiya, isaga oo saartay taajkii Ingiriiska sannaddii 1858-dii, waxayna meesha ka saareen boqorkii ugu dambeeyey ee Maxamuud Bahduur. Xukunkii Ingiriiska ee Hindiya wuxuu soo dhammaaday sannaddii 1947-dii kadib kacdoon badan iyo diidmo shacab oo ballaaran oo hormuud uu ahaa Mahatma Gandhi muddo ka badan 30 sano ah.
عاما. Ingiriisku wuxuu qaatay go'aan ah inuu ka tagay Hindiya. Hadda waxay uga tagayaan madaxda Hindiya si ay uga tashtaan mustaqbalka dalkooda.
Hadda waxaan soo dhex galnay suuqyada. Ciriiriga halkan ka jira waxaa sababay qabriga halkan ku yaalla. Waa qabrigii Muciinudiin.
Madina, Madina, Karbala. This mosque, Dargah Ajmer Sharif.
Baabuurtu halkan ma mari karaan. Halkan waa magaalo yar oo ku taala Hindiya.
Yeah, subscribe, guys.
Dad badan ayaa halkan jooga. Waa sida maalin walba. Waxaan aadnay masjidka, balse si adag ayaa loo mamnuucay in lagu duubo masjidka kaamiro. Marka waxaan ku duubay teleefonkayga. Ku raaxaysta.
Halkani waa goobtii weysada. Waa goob barakaysan oo qadiimi ah, cimrigeeduna waa 200 ilaa 300 oo sano.
Weligii ma arag qof sidan oo kale u weysaysanaya.
Yes.
Eeg bal.
Oh.
Wuu kula kaftamayaa. Miyuu kaftamayaa? Qiso la yaab leh ayaa laga sheegaa, taasoo ah inuu Muciinudiin uu taabtay dhulka, biyana ay ka soo baxeen si uu u weysaysto. Ilaa iyo maalinkaas meeshu ma aysan qalalin. 800 oo sano ayaa laga joogaa. Waa markii ugu horreysay aan arko arrintan. Dadku waxay ka barkaysanayaan biyaha.
Tan iyo maalinkaas biyuhu meesha maysan ka qalalin. Qabrigu halkaas ayuu ku yaalaa.
Qabrigu halkaas ayuu ku yaalaa, dadkuna way ku ag tukanayaan, soo maaha?
Haa, dadku halkaas ayay ku tukadaan, sababtoo ah markuu Hindiya yimid qof Muslim ah kuma nooleen. Muslimiintana meel walba waa lagu leen jiray. Sidaas awgeed Nebi Maxamed wuxuu Muciidiin ku yidhi, aad Hindiya, Islaamkana soo faafi. Balse dadku waxay leeyihiin diin iyo waxyaabo u gaar ah oo ay aaminsan yihiin.
Kuwani dhammaantood muslimiin maaha, soo maaha?
Haa, sidaan horey kuugu sheegay, dad kala diimo duwan ayaa halkan yimaada. Inaguna waan soo dhoweynaynaa.
Muciidiin waxa uu isku beddelay qof wanaagsan, si weyna loo jecel yahay, laguna yaqaano samaynta camal wanaagsan. Dadka diimaha kala duwan leh ayaa halkan yimaada.
Muslimiinta Hindiya runtii waa kuwo barax tiran, sababtoo ah waxaan ku dhalanay dal ay ka jiraan dhaqamo kala duwan. Marka waxaan ku dhalanay goob deegaan dhaqameed oo loo wada siman yahay. Haddii aad Hindiya ku nooshahay, hal dhaqan kuguma habboona. Waa inaad raacdaa dhaqamo kala duwan, sababtoo ah Hindiya caan ayay ku tahay dhaqamadeeda khaaska ah. Balse Muslimiinta Hindiya way ku faraxsan yihiin inay ku nool yihiin Hindiya. Inagu ma dareenno wax cabsi ah. Alxamdulilah, waan faraxsannahay. Waan ku faraxsannahay ku noolaanshaha Hindiya. Muslimiinta qaar waxay ku wajahayaan mushkilado qayb ka mid ah Hindiya, balse wax xiriira lama laha diinta.
Halkan waa goobta dadka sadaqada ay ku bixinayeen. Lacag badan ayaa halkan taallaa. Ma maanta oo keliya?
Lacagtan waxaa lagu helay saacado kooban.
Halkan ayay sadaqadooda dhigaan. Kadib waxaa loo isticmaali doonaa in wax lagu kariyo.
Haa, cunno ayaa lagu karin doonaa. Xitaa haddii ay dab ku shidaan, waad taaban kartaa halkan xilliga wax la karinayo. Marna ma kululaanayo.
What?
Waxaa halkan ku jira dahab, qalin iyo dhammaan lacagaha sida doolarka.
Xitaa doolarka way sadaqaystaan. Saaxiib, maxaa socda?
Waa qayb yar oo ka mid ah. Waxaa caawa halkan lagu karin doonaa 2,400 oo kiilo oo cunto ah. Waxaana cuni doonaa 24,400 oo qof.
Marka hadda way diyaarinayaan.
Way diyaariyaan. Tani waa hadiyad ka timid boqorkii Jahankiir, waana wiilkii Maxamed Akbar.
Ka waran nadaafadda?
Waa la dhaqay, jeermiskiina waa laga saaray. Halkii mar ee la karinayana waxaa ku baxda 25,000 oo rubi.
Maalin walba miyaa la kariyaa?
Haa, maalin walba.
Gear.
Yeah.
Laba digsi ayaa jira, saaxiibayaal. Kaasi waa kii ugu weynaa. Cuntada ayaa lagu kariyaa maalin walba. Kaasina waa kii sadaqada lagu aruurinayay. Halkan way ku cuni karaan, wayna qaadan karaan. Maxay halkan u yimaadaan?
Sababta ugu weyn waa barakada.
Kan waa qabriga ugu weyn Hindiya. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo kan ugu weyn adduunka. Cunto aad u badan ayaa halkan laga kariyaa maalin walba.
Okay.
Waxay ku shubayaan biyo.
Balse biyuhu maxay jaalle u yihiin?
Sababtoo ah waxay ku dareen sacfaraan.
Waa jaalle sababtoo ah waxay ku dareen bahalkan loo yaqaano sacfaraan. Waxay dhaqeen qadadii. Tan waa qadadii ugu weyneed ee aan arko abid intii aan noolaa. Kan waa bariiskii. Madhow ayay ku shubi doonaan. Saddex qof ayaa qadada wareejinaysa.
Bismillah.
Waa timir iyo qumbe. Kaasi waa bariis.
Qoyskayga ayaa shaqada qabta.
Ma qoyskaaga?
Wow.
Waxaad bixin kartaa $1,500 si aad u sadaqaysato. Kadib waxaad helaysaa dheri ku gaar ah si dadkaas loogu qaybiyo. Yaa ka faa'iidaysta? Waxaa ka faa'iidaysta cuntada halkan iskuulleyda, isbitaallada iyo bulshada aaggan ku nool. Halkan wax waad ku bixin kartaa.
Tani waa walaashay. Waxay iyadu xitaa aaminsan tahay in tani ay u rumaynayso himiladeeda. Waxaan ku magacawnaa Mannat oo ay ka dhigan tahay himiladaada.
Hadafku waa inaad wax fiican u soo jiiddo qoyskaaga iyo inay himiladaadu rumowdo.
Ninkan naxariista badan wuxuu leeyahay qalbi wanaagsan, wuxuu naga caawiyey wax walba. Saaxiib, ma ku sumoomina miyaa raashinkan? Sababta waxa uu muuqdaa dheri aan nadiif ahayn.
Waxaan sidan samaynaynay 400 oo sano, caafimaadkeennuna wuu fiican yahay. Waxaan rajaynayaa inuusan wax xun kaa soo gaarin.
Jidhkoodii ayaa la qabsaday. Hadda waan sugaynaa ilaa ay ka dhammeeyaan. Nala joog ilaa dhammaadka. Waxaan go'aansanay inaan ka wareegno masjidka intay cuntadu ka bislaanayso. Halkan waa gudaha masjidka. Dadka qaar ka mid ah halkan ayay imaanayaan si caado cusub u yeeshaan.
Taas ma taageersanin.
Waxaan ku dhex jirnaa masjidka, balse waxyaabo la yaab leh ayaa halkan ka socda. Bal suurayso, waa markii ugu horreysay aan arrinkan arko. Dhammaan waxay ka dhacayaan gudaha masjidka.
تخيلوا.
Ma qabri ayaa gudaha ku yaalla?
Qabri ayaa gudaha ku yaalla, waa kii mudane Muciinudiin.
Qabrigii Muciinudiin ayaa gudaha ku jira miya?
Yes.
Dadkuna way taabanayaan oo way ugu duceynayaan.
Waxay weydiisanayaan barako, wayna u duceynayaan.
Sheekh Muciinudiin wuxuu ahaa suufi sunni ah, wuxuu lahaa dariiqo u gaar ah, waxaana raacsan taageerayaal badan. Qaar ka mid ah caadooyinkiisa waa kuwa laga qabto gudaha masjidka iyo agagaarka qabrigiisa. Waxaa loo arkaa bidcad diimeed. Kani waa safkii, saaxiibayaal. Cuntada darteed ayaa loo galay. Cuntadu waa mid diyaar ah. Dadku halkan ay isugu yimaadeen cuntada awgeed.
كل.
Kaasi waa safkii. Waa subag. Marka waxay ku dareen xoogaa subag ah, haddana waxay ku darayaan galley sida aan u malaynayo.
Fox nut.
Kani muxuu ahaa?
Waa loos.
Hadda waa la dhadhamin doonaa. Qof ayaa gudaha geli doona, cuntada soo dhiibi doona. Waxay u muuqataa cuntada sida kanaaf, waa mid aad u macaan.
It's so sweet.
Ma hubtaa, saaxiib? Qof walba wuxuu ugu shubayaa gacantiisa, maxaa yeelay waxay rabaan inay helaan barakada raashinka halkan yaalla.
هذه هي المكسرات.
Waa loos. Waa loos u eg kaashuus. Waxay geliyeen jaranjaro si ay cuntada u soo qaadaan. Way barakaysanayaan. Kani waa looskii.
أيوه.
Waa xilligii la qaybin lahaa raashinka. Lugihiis ayuu la gelayaa dabcan.
Palestine, mashallah.
Ha la imaado Ajmeer.
Inshallah.
إن شاء الله.
Waa cajiib. Dhadhan fiicanna way leedahay.
Sweet food.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Ku soo dhawow Ajmiir.
Yeah.
Ku soo dhawow magaaladeeda Ajmiir.
Eid Mubarak.
India! Ajmir.
Welcome to India.
Waxaa ku nool Hindiya in ka badan 200 oo milyan oo muslimiin ah. Maanta waxaan duubnay sheeko yar iyo magaalo yar oo ka mid ah Hindiya. Haddii aad like muuqaalka u badisaan, waan sii dhexgeli doonaa, qaybo labaadna waan ka soo samayn doonaa.
Mohabbat Sharbat, Ajmer Sharif, Mohabbat Sharbat.
Watermelon.
You're welcome, marhaba.
Tan ma gabadhaadiiba? Haa, tan ugu weyn, taasaa ugu yar. Meeqa sana ayay jirtaa? 6 sano.
Ma dhihi kartaa hi? Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Hadda nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgeliyo, fii amaanillah.